Alcaalamiin. Dhammaantiin waa salaamantihiin, khayr wanaag baa idin rajeynaya insha Allah. Anigu horreysiiyo madaxda xisbiga, xogayaha guud ee xisbiga, odayaasha hoggaanka xisbiga ee nagala jooga, Wasiir Ismaaciil, Injineer Saalax Cabdalle, xogayaha dhalinyarada ciyaaraha, Farduuso garabka dhalinyarada ee nagala joogta, iyo madowga dalladaha halkan fadhiya madaxdoodii iyo dallada Halbeegba. Waqti kooban, ereygiina kooban, aad baa u salaaman tihiin. Xogayo guud dallada Halbeeg waa dalladay ku midoobeen dhammaanba aqoon-yahankii degmooyinka Hargeysa. Waxaa midaysana waa mabda'a guud ee xisbiga Waddani, waxaanay ku walaaloobeen inay qaadaan fariimaha xisbiga, inay noqdaan mutadawiciin iyo inay noqdaan kuwa gaarsiiya fariimaha madaxda xisbiga, ugu horeeya musharaxa xisbiga iyo guddoomiyaha xisbigaba, inay gaarsiiyaan dhammaanba degmooyinka ay dhalinyarada kasoo horjeedaan. Aada iyo aad bay Halbeeg u mahadsan tahay. 3da bilood oo inoo hadhay waa 3 bilood oo adag oo culus oo inuu baahan intay seexan ay noqonayso in kooban, sababtoo ah waxaynu u baahanay duruufaha waddankeena taagan inaynu wax weyn ka bedelno. Duruufaha waddankeena yaala waa kuwo bulsho, waa kuwo dhaqaale, waa kuwo amni. Madaxda xisbiga ayaa ka warrami doonta. Inagu fariimahaasaynu qaadaynaa. Waxaynu doonaynaa dal wanaagsan iyo dad wanaagsan iyo hogaami wanaagsan baynu doonaynaa. Maanta haddaa intii ay golaha deegaanka Hargeysa yimaadeen ka hor, iskuullada primary, intermediate-ka, iskuullada ardaydu dhigato biyana may lahayn, suuliyana may lahayn. Bal waxay imaajin karaysaan ilmo yar oo iskuulka yimi oo 16 jir ka yar oo meel allaale meeluu suul biyana waayey, suulna waayey. Soo dhibaato maaha? Waxaa ugu sii daran, ani weli bahda caafimaadkaan hayo, hablu waxa ugu xishoodka badan dowladdeena intaa laga waayey. Waxaynu u baahanay in markaa qorshaha guud ee xisbiga Waddani aynu ku dooranno barnaamijyada siyaasigiisa iyo arrimaha bulshada, siduu caafimaad wax uga qabanayo, siduu waxbarashada uga qabanayo, siduu arrimaha dhammaanba nolosha uga qabanayo. Hargeysa iyo gobollada oo dhanna waa isku wada duruuf. Duruuf caafimaad baa jirta, mid dhaqaalaa jirta, mid bulshaa jirta. Waxayna barriinsaday nin siyaasi ah oo siyaasadda u jooga inuu ku macaasho, ummaddana uu qoqob iyo naxal iyo xumaan u dhex dhigo. Sidaas daraaddeed madaxda xisbiga dhallinyaradani waxay ku foogan yihiin inay barnaamijkaa beddelaan, oy dalkooda u kacaan, oy xuquuqdooda raadsadaan, oy hogaamiye wanaagsan doortaan. Hogaamiyaha wanaagsan ee dooraanayana waa musharax xisbiga Waddani iyo ku-xigeenkiisa iyo xisbiga Waddani. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Khayr iyo wanaag baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.